Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan wuxuu tilmaamayaa duul ama qowm meel isuguma yimaadaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah iyagoo Rabbigood xusaya. Haddayse taasi dhacda, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay malaa'igtiisu ay soo degto oo hareerayso jamacaasi. Yacni waa meel naxariis iyo raxma ay ka jirto, Ilaahayna il gaara ku eego. Waa kii xadiidka kale tilmaamayay, isna saxiixa ahi, dadka muslimiinta ahi hadday meel isugu yimaadaan, qoom baa meel isugu yimi, Ilaahay xusay, malaa'igtaa Ilaahay u soo diraa. Maxay qabanayaan? Waa loo sheegaa isagoo Rabbi og subxaana wa tacaala. Akhiiran baa Ilaahay yidhaahdaa, markhaati ka noqda, dembigooda dhaafee. Markaasaa la yidhahdaa, yaa Rabbi, waxaa ku jira nin isagu xaajo, baahi kale, dan kale u yimi ee aan u imanin ee dikriga iyo xuskaa inuu ka qayb galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya inay yihiin qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duul cidda la fadhidaana aanay guuldarraysanin. Haddaynu intan isugu nimi oo isugu nimi inaynu Ilaahay isxasuusino subxaana wa tacaala, diinteenna wax isaga sheegno, wixii aan garan karno wax ka ogaanno, waxaan rajaynaynaa niyadun inaynu hagaajisanno si Rabbi inoogu daro kuwa uu ku tilmaamayo qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwa Ilaahay dembigooda dhaafaya u naxariisanayo, ama kuwa lagu tilmaamayo xafathum almalaa'ika, oo malaa'igtu waqashiyathum araxma uu nebigu ku tilmaamayo inay malaa'igtu hareereynayso, een Ilaahay naxariistiisuna inay koobayso. Marka ha loo dadaalo meelaha Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo weynidiisa iyo cibaadadiisa iyo hadalhayntiisa lagu hayo. Casrigan dambe dadku waxyaabo kale u dheg taagaa. Dee waxaan arkayaa dadku magaaladu masaasay dhallinyaro unu tahay. Laba oday baan idinku dhex arkayaa baan u malaynayaa, inta kale wax madaxa cero kule ma arkayo. Haddaad dhallinyarana noqotaan, Ilaahayna xustaan, Ilaahay waa la cajabaa buu nabigu tilmaamayay. Shaabun laa sabwata lah, wiil aan kufkuf lahayn, wiil dariiqa tooska ah ayaan kufkuf lahayn, Rabbi baa la cajabaa lagu tilmaamaya. Idan waxaan idin leeyahay halkaana ka sii wada, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa haynagu sugo, hayna garadsiiyo kuwii jidkii Nebi Moxamed raaca calayhi salaatu wasalaam iyo inta raalli ka yahay jidkoodii Ilaahay inaga wada yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.